Barakacayaasha ee ku nool xeryaha magaalada Kismaayo ayaa waxay bilaabeen inay nadiifin u sameeyaan xeryaha ay ku nool yihiin xilli markaasi la filayo in roobab halkaasi ay ka da'aan. Sida faahinta warkan oo mar kale magaalada Kismaayo nooga soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed.
Xeryaha barakacyaasha ee magaalada Kismaayo waxaa maanta ka bilowday olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah, kaasoo dadka barakacyaasha ah ay qashinka buux dhaafiyey xeryaha ay ku nool yihiin ay isaga qaadayaan. Arrintan ayaa waxay dadka barakacyaasha ah ay ku sheegeen inay uga gol leeyihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen caafimaad darro ka dhalan karta xilli roobaadka oo haatan lagu guda jiro. Dadka ololahan iskaa wax u qabso ah ka shaqaynayay oo u badan haween iskood isku abaabulay ayaa ka hadlaya sababta ay ololaha nadaafadeed u fulinayaan.
Annagoo barakacayaasha magaalada Kismaayo oo dhammaan ku dhan meeshaan, waxaan ilaa iyo ayaantaa wadnay sanitation iskaa wax u qabso ah. Waxaan codsanaynaa oo hay'adaha ka codsanaynaa dhammaan Jubbaland in ay si fiican wax noogu qabtaan.
Iskaa wax u qabsay ayaan ku shaqaynay, gawaarida iyada annagaa kiraysananay, annagaa waxa weeye qalabka yaga la nimid. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka inay si dhaqsaa, maadaama xilli roob lagu jiro, sida ugu dhaqsaha badan inay wax nagala soo gaaraan dadka barakacayaasha. Waxaan kaloon ka codsanaa jaaliyadaha Jubbaland meel kasta oo ay joogaan, dadka waxa weeye reer Jubbaland oo barakacayaasha inay si deg dega wax ula soo gaaraan. Xilli roobaad weeye, waxa weeye meel lagu hoydo ma laha. Annagaa iskaya isku maamulnay, annagaa iskaya waxa weeye u shaqaynayna.
Maxamuud Muuse Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka xeryaha kaamamka ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in tilaabadan ay tahay tillaabo la taaban karo oo ay ku dhaqaaqeen dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Hadday dhaqaale noqoto iyo hadday noqoto maaragtay waxqabadba, annaga ayaa maskaxdeeda ku keennay, annagaana iska nadaafinayna, annagaana iska qaadayna. Maamulka iyo dhammaanna waxa weeye waxaan u malaynaya waana inay nagu cansin doonaan baan u malaynayaa. Sidaa darteed waxaa weeye dadka barakacayaasha maanta waxay u soo diyaargaroobeen inay awooddoodan ku muujiyaan isay isaga qaadi lahaayeen qashinkaas, iyadoo ay jirto xilligii roobka uu dhow yahay, oo taasoo ay ku kaliftay yani dadkan inay yani si deg dega ay isaga nadiifiyaan waxyaalaha xunxun oo wasakhda ah oo u keeni kara cudurro berri ka maalin. Marka waxaannu halkan isugu keennay dad badan oo maaragtay naftooda iyo maalkoodaba u huray inay iska ururiyaan wixii wasakh iyo nadaafad darro u keenaya berri ka maalin. Marka waxaa weeye aan aad iyo aad uga codsanaynaa maamulka iyo dhammaan hay'adaha inay saas oo kale gacan nagu siiyaan, garab nagu siiyaan. Tan kale, dadkani waa dadkii barakacayaasha oo baahanayaasha ahaa oo dhowr iyo 20 sana xeryaha ku jiray. Ilaa iyo hadda sanadkan 2014-kana wax allaale wax loo qabtay ama ha yaraatee ama hay'adaha noqoto ama maamul ha noqotee ma jirto.
Dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa inta badan cabasho xooggan ka muujiya dhibaatooyin dadkaasi ka haysta dhanka caafimaadka iyo nadaafadda. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.